Madaxweynuhu intuu rabo ayuu kursiga joogayaa, guddiga doorashooyinka ayaana u goynaya. Haddii dalku duruufo adag ama xaaladi adag ay soo wajahdo uu galana oo aan doorashada lala qaban waaya uu dalku galana, madaxweynaha ama qofka talada hayaa intuu rabo sii joogi doono oo wakhtiga waxa weye laga gaadhahayo duruufahaasi laga baxayo guddiga doorashooyinka u jaangoynaya. Waa qodobo ka mid a qodobadii maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa qodob run ahaantii haddaan dalka laga gaadhin qalalaaso siyaasadeed gelin kara. Waa qodob dalka dhibaato u horseedi kara haddaan la gaadhin weeye. Waana qodobadii maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya qodob ka mid ah weeye. Maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba qodob bay ansixiyeen, qodobka xisbiyada iyo qodobka doorashooyinka oo weliba ku ladhan guddiga doorashooyinka ayay maanta qalinka ku dugeen. Qodobadaasi qodobo ka mid ah ayaa weliba aad iyo aad usii halis badan oo dalkeenna qalalaasa siyaasadeed gelin kara. Haddaba qodobadaasi siday u arkaan madaxda maamul goboleedyada iyo asxaabta mucaaradka, siday u arkaan qodobadaasi? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay maanta golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen laba qodob. Mid laba ayuu ka kooban yahay, midna waa hal. Labadan qodob waxay kala ahaayeen qodobka xisbiyada dalku uu yeelanayo, qodobada xisbiyada dadku dalku uu yeelanayo. Qodobna wuu isa saaran yahayoo waa xeerka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka oo ku ladhan. Qodobkan xisbiyada dood badani kama taagno, dhib weyna kama taagno. Haddii laba laga dhigo, haddii saddex laga dhigo iyo haddii ka badan laga dhigaba, xisbiyadu hadda dhibaato kama taagno, waa laysku raacsan yahay inta badan, walow maroorsi ay ahayd oo dee waxaan oo dhanba wax xoog lagu soo dhistay ay ahayd oo dastuur saxa uusan ahayn oo madaxweynuhu isagu uu waxaan iska soo samaystay oo habraac saxa aan soo marin, haddana dhib weyn kama taagno. Laakiin arrinta dhibaatadu ka taagan tahay baa ah xeerka doorashooyinka, nidaamka loo qoray, wax qodobada lagu saleeyey iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Xeerkan doorashooyinka waxaa lagu xusay in guddiga doorashooyinka ay go'aan ka gaadhi karaan haddii doorashadu wakhtigeeda ay ku dhici weydo, doorashada qof iyo codka ee madaxweynuhu u asteeyey ay qabsoomi weydo, duruufo adag lala qaban waayo, markaasi ay caddeeyaan guddiga doorashooyinka in duruufo jira awgood aan la qaban karin, dalku xaalad adag uu galo. Waxay ku caddeeyeen in guddiga doorashooyinku ay go'aan ka gaadhayaan, isla markaana uu sii joogahayo qofka xilka markaasi haya inta doorasho laga qabanayo. Eeg adiga, inta doorasho laga qabanayo. Halkaasi waxay fursad siinaysaa marka in madaxweynuhu intuu rabo uu iska sii joogo, wakhtiguu rabo uu xilka sii hayo, xilliguu rabo uu doorashada qabto ayay fursad siinaysaa. Muddo kororsi wax la yidhaahdo ayaa halkaasi horta ka furan. Muddo kororsigaasi marka lama garanayo, ma 2 sanuu noqonaya, ma 4 sanuu noqonaya, ma 5 sanuu noqonaya, ma intuu rabuu iska sii joogaya, lama garanayo. Mar haddiiba uu qodobka 75aad uu siinahayo madaxweynaha talada haya inuu sii joogo kursiga intuu rabo inta duruufaha adag laga baxayo. Goormay Soomaaliya duruufaha adag ka baxaysaa? Doorashada 2 sano iyo bar baa ka dhimane. 2 sano iyo bar duruufaha amni ee maanta ka jira dalkeenna ma laga saari karaa? Amni darrada maanta Soomaaliya ka jirta ma laga saari karaa? Ilaan doorashadu laba arrimood baa loo qaban waayi karaa. Midu waa mida in dowladdu ay dhaqaale u weydo iyo in amni darre lala qaban waayo. Labadaasi duruufood baa inta badan doorashooyinku ay u baaqdaan oo doorashada wakhtigeedu ay u dibdhici kartaa. Labadan markaa in dadanku dhaqaale waayo waa baab kale oo hadda dee lamaba hubin karo. Laakiin middan amni darrada hadda taagan oo aan aragnaa, middan amni darrada marka hadda taagan ee dalkeenna ka taagan, haddiiba layidhi qodobka 75aad baa wuxuu siinayaa madaxweynaha haddii duruufo adag lagu jiro inuu xilka iska sii hayo inta duruufahaasi laga baxayo, ilaa iyo waktigee ayaa duruufahaasi laga bixi karaa? Ilaa waagii hore waxaa jiray hanaan dalku uu kusoo socday, doorashada lagu qabanayey, dhibaato badan aysan ka taagnayn, iyadoo amni darradaasi ay jirto, erge intii lasoo ururiyo ama xildhibaanaduba intii laysku keeno oo xildhibaanadu erge soo doortaan, inay xildhibaanadu hoolka iskugu imaadaan, islamarkaana madaxweynaha ay doortaan.
Arrin iska fudud bay dhaqaalahadana dee Midowga Yurub iyo waxaa bixinayeen, America bixinayeen iyo deeqbixiyaasha caalamka bixinayeen oo dhaqaalaha halkaasa laga helayay oo lama weyn jirin dhaqaalo lagu qabta. Marka ayagaaba majaraha dhan qabanayeen, sidaasuuna madaxweynuhu kusoo baxayay. Hanaan lagu wada qanacsan yahay oo madaxweyneyaashu ay isku bedbedelahayeen oo ul isku dhiiba ayayna ahayd. Laakiin hadda haddii la yidhi madaxweynuhu ilaa haddii duruufo adag uu galo guddiga doorashooyinka u go'aaminaya, intuu rabuuna sii joogaya, sidee dalkeenu noqonaya? Macquul ma noqonaysaa? Macquul ma noqonayso. Asxaabta mucaaradka arrintaa ma ku qanci karaan? Maya, kuma qanci karaan, kuma qancayaan. Maamul goboleedyada arrintan ma lagala tashaday? Maya, lagalama tashanin, lagalama tashanin. Run ahaantii marka waa arrin dalkeenna dib u celinaysa weeye, qalalaaso siyaasadeed bayna u horseedaysaa. Waxaanad arki doontaan, soo maanta lama ansixinin, 24 saacadood gudahood waxaad arki doontaan dhaqdhaqaaqyo ka bilowday magaalada Muqdisho socda iyo baraha bulshada oo isqabsaday baad arki doontaan. Iga soo taariikheeya, iga soo taariikheeya. Muuqaalkana halkan baan idiin soo saari doonaa haddii ay dhici weydo, raaligelin baana bulshada siin doonaa, waanaad arki doontaanba. Sababtoo ah madaxweynaha iska sii joogaya waxay ka micno tahay waa arrin dictatornimo, waa afduub la doonayo in doorashadu ay doorashaba aysan dhicin, dalku doorasho inaysan ka dhicin, isku qoridhiib aysan dhicin, ul isku dhiib aysan dhicin, waxa weeye uusan doorashaba la aadin baa loogu talagalay. Sababta waxaa la yidhi doorashadii hore waan ka guurnay, kow shacabka ayaan ku celinay. Waxaa maxaan dhahnay? Doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo codkayd baa haddana laga daba tegay oo waxaa la yidhi qodobka 75aad wuxuu caddaynayaa in madaxweynuhu intuu rabo uu iska sii joogi karo haddii dalku duruufo adag uu galo. Haddii dalku uu duruufo adag galo, duruufo adag soo kuma jirna hadda, haddaan ku jirnaa. Taasi marka waa muddo kororsi weeye, muddo kororsi bay dowladdii federaalka ay aaday. Haddaba la socda, halkaas baa la aaday. Ma suuro geli doontaa mise ma suuro geli doonto lama garanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisii arrimihii adadkaa iyo maroorsigii siyaasadeed iyo kula tashan mahayo, kaa qeybgelin mahayo, kaa waxba kaa weydiin mahayo, cid lala tashanaya ma jiro, hebel ma qusayso, anigay iqusaysaa, dalku doorashadii qof iyo codu aadayaa, dastuurkii la bedelay cusba wuxuu dhan ee loo soo socday maxay noqotay? Natiijadeedii waxay noqotay haddii doorasho dalku duruufo adag uu galo doorasho lama qabanayo oo kursigan iska joogaya. Halkaas bay noqotay dastuurkii cusba. Halkaas ayaa qorshihiisii chapter 1 iyo chapter 2 iyo chapter 3 iyo chapter 4, afartii chapter ee la ansixiyey ee madaxweynuhu uu ansaxsaday, afartii chapter intaasaa lagu soo koobay natiijadoodu. Guddi doorasho oo isagu soo magacaabayo, guddi doorasho oo isagu soo magacaabayo, oo ninkuu rabo isagu soo magacaabanayo, oo cidna uusan kala tashanaynin, iyo doorashada oo lagu qabanayo xilligii la rabuun la qabanayo ayay natiijadii noqotay. Asxaabta mucaaradka maxaa laga fili karaa? Asxaabta mucaaradka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda abaabul ku jira, laakiin waqti xaadirkan weli aan soo hadlin, xilligan hadda aynala hadlayo weli hadalkoodu uusan soo gaadhin, waxaa laga filayaa dee abaabul, waxaa laga filayaa inaysan marna aqbali doonin. Hadday aqbali waayaan maxaa dhacaya? Dee dalku kala qaybsanaan buu gelayaa. Haddaaba la kala qaybsan yahaye, kala qaybsanaan baa la gelayaa. Dalku wuxuu gelayaa qalalaasa siyaasadeed, wuxuusan tabar u ahayn oo maanta uusan qaadi karin oo xooggeedii uusan lahayn buu dalku gelayaa. Wax inoo fiicanna ma aha. Madaxdii dowladdana halkaabay ka kacday. Qodobada marka maanta la ansixiyey qof walba ha ogsoonaado, waxaa weeye waa qodobo daba jooga: kula tashan ma, kula hadlin ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa masaajidka dhexdiisa, tiibay daba socotaa. Waxayna maanta waxa weeye ay ku soo urursatay in la yidhaahdo dalku haddii doorashada la qaban waayo oo micnaha duruufo ay ka hor imaadaan lagu qaban waayo, madaxweynahaba qofka talada haya waa madaxweynehe ayaa iska sii joogaya intuu rabo, intuu rabo iska sii joogaya. Halkaas bay kusoo urursatay. Ilaahu dowladnimada inoo badbaadi, ilaahu qarannimada inoo badbaadi, ilaahu midnimada inoo badbaadi, ilaahu wadajirka inoo badbaadi, ilaahayow cadowga inaga qabo, ilaahu ummadda Soomaaliyeed dowladdan wa qof muwaadina wadani ah dantooda ka turjumahaya, u taagan habeen iyo maalin, u danqanaya, cadowga ka dulqaadi kara, ilaahayow u keen. Aamiin soo qora insha Allahu tacaala.